Waraxmatullaahi wabarakaatu. Raan Turaab waa miskiinkii Alle khaaduunka noolaha. Maanta bishu waa 26. Berri insha Allah shirkeennii barakaysnaa baa inoo bilaabanaya. Soomaalida galbeed, noolaha galbeed oo kusoo dhowaada, qoys kastoo kusoo dhowow. Shirkani waa dulmanaha iskale degaanka, qoys aan dulmanayna ma jiro. Muxuu ku dulman yahay oon diidanahay? Muxuu Cabdi Maxamed Cumar inagu sameeyey oo adig kugu sameeyey oo adig igu sameeyey oo inagu wada sameeyey? Diintu way naga dhaxaysaa, luuqaddu way naga dhaxaysaa, labiska iyo dhaqanka iyo hidiyaha dhaqanka way naga dhexeeyaa. Okay, intaba wuu bahdilay, intaba wuu tirtiray. Waxaanu soo bixiyey mooladuug. Dhaqankii wuu mooladuugayaa, diintii inuu tirtiruu rabaa. Ilahay baa ilaashanaya, wuu tirtirayaa. Salaad subax oo la adimo islaamku unbaa iskale. Jigjiga waxaa salaada subax marka la adimayo ayaa hadda iyaguna iyo kiniisaduhu adimaan. Adduunka o dhan waa soo maray, meel kiniisad salaada subax adima, yani ku adimaysa muusigooda ma aana arag aan Jigjiga ka ahayn. Jigjiga way dhaqando, waxay ka dhigaysaa degaankaas inay tirtirto. Jigjigaa u noqotay in dhaqan Soomaali uu baaba'o. Yaa macallin u ah? Dad aynaan garanayn oo adeegsanaya Cabdi Maxamed Cumar. Diintu way naga dhexaysaa, luuqaddu way naga dhexaysaa, dhaqanku way naga dhexeeyaa, laakiin qabiil baa inoo kala sameeyey. Qabiilka nooga dhexeeyo, qabiilkaaga haygu qasbin, kaya kuu qasbaayo. Waxaa inaga dhexeeya diinta iyo luuqadda iyo walaalnimada iyo rixmkaa inaga dhexeeya. Haynu samaysano sharci ina kala haga oo ay noqono hal mid. Haddaynaan qabiil ka bixin, ay kasii xun baa imanaya. Okay, kasii xun baa imanaya haddii inagu aynu ka bixi weynay qabiil. Ha filanina Cabdi Maxamed Cumar intaan eridaan, haddaydaan idinku heshiinin, inuu mid ka fiican yimaado. Mid ka xun baa imanaya. Ma doonaysaan mid fiican inuu yimaado? Idinku Soomaaliya heshiiya oo qabiil halkaa iska dhiga. Shirkan Jidwaaq male, waa Soomaalida galbeed baa leh, noolaha galbeed baa leh. Soomaaliyay sidaa u fahma. Haddaad sidaada u fahmi weydo, waa jiran tahay. Marka haynu baaba'no. Okay, Cabdi Maxamed Cumar mid ka fiican ma imanayo haddaydan heshiin. Haddaad heshiisaan, mid ka fiican baa imanaya. Hadduu shacabku heshiiyo, Tigree wuu ka aarsan karaa. Maxkamad baynu saari karaa Tigree. Cabdi Maxamed Cumar waxaa soo diray Tigree. Dowladda deegaanka Soomaalida ma xukumtay Etoobiya, waxaa xukuma saraakiil Tigree ah. Saynu iskaga qaadnaa? Go-aanka ka soo baxa ka ha noqdo. Asalaamu calaykum. Ra'an Turaab.